Aanan karino beerkaiyo wadnahayo bogaka wataaliyo iyoga idacaashaaqu been baanu haystee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni xulka toddobaadkii salaamaha oo daalaaba inooga barateen habeen walba oo Salaasa iyo Arbaca, Salaasa ay ka gudbayso, Arbaca ay soo galayso. Meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaana, daawadayaal, waxaan idin lahay salaanta Islaamka ayaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan idin lahay. Daawadayaal, barnaamijka aniga ayaa caawidin daadiinaya. Daawadayaal, telefoonadu way idin furan yihiin. Daawadayaal, xulka heesahuna waa dhankayga. Daawadayaal, mar kale, daawadayaal, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Barnaamijka ayaa si toosa inoogu bilaabmaya. Warqadda ugu horeysa un haddii aan soo qabto waa hambalyo caroos. Aniga lafteyda ayaa hambalyanaya carooskaasi cusub amba lamaanaha cusub aan idhaahdee, waa walaalkay Suleymaan iyo saaxiibaday Fatxiya oon jeclahay inaan ku hambaliyeeyo arooskii xalay ka dhacay magaala madaxda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, noqda kuwa isku waara, isku waara kuwa noqda waan leeyahay. Eebana ubad kheyr qaba uu ku manaysto. Mar kale waxaan idin rajeynayaa gurigii lagu nastay lagu nagaado ayaan idin leeyahay. Heestanu waa dhankayga ee hambalyada aan idin korxadiyo. Waa tahay, aan soo qabto oon warqada ugu horeysa waa hambalyo caroos. Waxaa iyaduna gacanteeda ku jirta, waxaa inaga soo gaadhay waa hooyo Fatuma Xasan Baledi, Raxma Maxamed Xasan. Alo, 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 asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhow walaasha macaan.
Anigoo la yidhaahdo Deeqa Xasan. Waxaan salaamayaa ummadda Islaamka oo dhan. Aabiga salaamayaa.
Waa tahay macaan.
Waxaan salaamayaa oo kale habarta Casho Meerane, habarta Khaydo Meerane.
Waa tahay.
Habarta Nuuryada. Ummadda iskulaan salaamay, ummadda Islaamka oo dhan baan salaamaya. Inankaan ku yeesho.
Soo dhow walaal. Alo.
Alo, asalaamu.
Wacalaykum asalaam macaan, magacaaga?
Waxaan sida yidhaahdaa.
Sadoo barnaamijkaad ku jirta, haye.
Hay, waxaan salaamay hooyaday, aabahay. Waxaan salaamaya walaalahay oo dhan. Salaamteeda dameer habaryo qabjeeda waa salaamaya.
Waa tahay.
Khaydo Xasan Cali. Habaryaashaan salaamaya, abtiyaasha kulligeed hadana ninkii loo dhamay Maxamed muslimka waa salaamaya. Adigana ku salaamaya.
Aniguna adiga ayaan ku salaamayaa.
Hadda bilaa salaam.
Waa tahay, aad iyo aad iyaad mahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijka. Haddii aan kusii socdo oon warqadii gacanteeda ku jirtay ee hambalyada caroos, waa lamaano cusub. Kolley waxa ay ku socotay hooyo Fatuma Xasan, Raxma Maxamed Xasan, Haboon Maxamed Xasan, Cabdalla Maxamed Xasan, Badri Maxamed Xasan, Shamsudiin Maxamed Xasan, Saalax Maxamed Xasan, Khabiira Maxamed Xasan, Suleymaan Maxamed Xasan, dhammaan qoyska reer Maxamed Xasan iyo ehelkooda waxa ay hambalyo caroos ay u dirayaan waa lamaanaha iyagoo kale ah Zakariya Maxamed Xasan iyo Fatuma Cali Aadan. Lamaanahaasi oo iyagoo carooskoogu ka dhacay baa layidhi caasimadda Jabuuti habeenkii xalay ahaa. Waa tahay, noqda reerkii lagu nastay ee lagu nagaade, ubad khayr qabano eebba ku manaysto ayaan leehay. Reerkiina bashbash iyo barwaaqo, kii gacal iyo xigaalba soo dhaweeya eebba ha ka dhigo ayaan leehay reerkaasi cusub ee Zakariya Maxamed Xasan iyo Fatuma Cali Aadan. Waa tahay, waxaan jeclahay in aan kusii socdo hambalyadaasi. Waxaan jeclahay in hambalyadaasi aan kusii socdo. Kolley way harsan yihiin ehelada ayaa sidoo kale lamaanahani cusub ee Zakariya iyo Fatuma hambalyena. Eheladuna waxay kaleyihiin. Alo.
Iyo Magayga maxaa salaamaya.
Alo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Haye, ka soco, waa ku maqlayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, waan ku maqlayaa, ka soco.
Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay Sacad.
Haye, waa tahay.
Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabahay iyo walaalahay Sacad, Cabdiraxmaan.
Haye.
Aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, aan kusii socdo waa hambalyadii lamaanaha Zakariya Maxamed Xasan iyo Faatuma Cali Aadan. Waxaa iyaga sidoo kale hambalyeynaya waa ehelada sidaan soo sheegaba: Xasan Cabdalla Aadan, Hibo Cusmaan Caynaan, Ikraan Cabdalla, Nimca Awaale Caynaan, Nimca Xasan Fud, Fatxiya bin Cabdillaah, Hibaaq Cismaan iyo Xaawo Maxamed Yuusuf oo iyagoo ka tirsan Hibaaq iyo Xaawowa shaqaalaha irtideeda iyo dhammaan xaafadda Balbala Caawi Tetra ayaa layidhi. Dhammaantood dadkaasi iyo bulshadaasi xaafadda Balbala Tetra layidhi waxay hambalyeynayaan Zakariya Maxamed lamaanahaasi iyo Faatuma Cali Aadan. Waxaan leenahay in kulley sidii aan horey ugu soo sheegay, reerkii lagu nastay oo lagu nagaado, ubad khayr qabina Eebe haynin kala siiyo. Waa tahay, waxaan jeclahay iminka in lamaanahaasi iyo carooskii horeba aan usoo qabto heeskani uu ku luqeyn doono fanaankii kolley sida uu muusig idin soo gaadhay wadaa wadayaal, waa fanaankii Cabdiwahaab ee daawasho.
وعلى ubax iyo caleen cashiyo caashaq baa hirgalay. Cawayaya وعلى مساء ubax iyo caleen carfiyo udgoon caashaq baa hirgalay. Cusub soo bixiyo waa reer cusube, cusub soo bixiyo waa reer cusube, caruska dhaweey cawadina dhaha. Cusub soo bixiyo waa reer cusube, cusub soo bixiyo waa reer cusube, caruska dhaweey cawadina dhaha. Culimadu duxayso urugiyo raadiyo, culimadu duxayso urugiyo raadiyo dumar, waan idin riyaaqay caruur khayr qabto wacan oo casi noqon, cadilkii ka hela hela hela, cadilkii ka hela hela hela, cadilkii ka hela. Culimadu ducayso urugiyo ragiyo, culimadu duxayso urugiyo ragiyo dumar, waan idin riyaaqay caruur khayr qabto wacan oo casi noqon, cadilkii ka hela hela hela, cadilkii ka hela ka hela ka hela ka hela, cadilkii ka hela. Qoys caanaho cimrigii jiriyo carooyiyo kuwa eebi kala dhex marin kuwawiya fara. Qoys caanaho cimrigii jiriyo carooyiyo kuwan eebi kala dhex marin kuwawiya fara.
Intaasuna kaga soo gudbo heeskii uu noogu luqeynayay fanaankii Cabdiwahaab. Kolley waxaan ugu talagalay lamaanaha cusub ee soo korxaadiyey ee ahaa aan idhaahde Waa Zakariya iyo Fatuma iyo Suleymaan iyo Fatxiya Cali Casoowe. Heeskaas ayaa ugu talagalay. Kolley heeska dambena kolley waa hees caroosa iyagaan ugu talagalay iyo xulka dambe daawadayaal oo idinka caawa barnaamijka la socda aad caawa kaga mabsuud doontaan. Alo.
Halo.
Asalaamu calaykum, waan ku maqlayaa.
Calaykum asalaam. Waxaa magacayga la yidhahaa Daawud Xuseen Kidaara.
Kusoo dhawow barnaamijkaad ku jirtaa walaalaha.
Waa dhowe, magacayga waa Daawud Xuseen Kidaara.
Haye.
Waxaan salaamayaa bayweyday
Haye.
Madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle, marwadiisa Khadra Maxamed Xayd.
Haye. Haye.
Walaalahayna soo tiro koobi karayn, ugu horeysa walaashay Saalmada Xuseen Kidaara iyo Rooda iyo Xamda walaasha Mareykanka joogta. Iyo waxaan salaamayaa walaashay Barwaaqo, intaa oo dhan Asmaa Geli oo anaa soo tiro koobayn, habrayaashay, diyaashay, naafyaashay, buurayaashay iyo anaa soo tiro koobayn baan salaamaya.
Waa tahay. Haye. Alo.
Alo, Bako.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamana marka hore.
Waan kaa qaada walaalo.
Barnaamijkana waa barnaamij aad u fiican oo aad maqsuud ugu naho sugnada.
Aad baad mahadsantihiin walaal.
Magacaygu waa Qayaad Barkal Qayaad.
Haye walaal Qayaad.
Waa ku salaamayaa adiga iyo wixii umatal Maxamed ah.
Waa tahay, waan kaa qaada walaal.
Waxaan salaamayaa hooyadey ugu jecelahay Amaabuubi Guhaad. Hooyadey ugu jecelahay.
Waa tahay walaal, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa, ka soco Qayaad.
Waayahay, iyo
Haye.
Caruurtayda dhammaantood.
Waa tahay.
Iyo shaqaalaha wada shaqeynaya inta iig dhammaantood oo wada salaamaya, shoofeer beequlada biroyada faatuu ugu horeyso.
Waa tahay.
Waaya, barnaamijkana waad ku mahadsan tahay Mako, waxaad noo soo siideynaysaa heesaha jacaylkaa kuwa ugu macaan weliba.
Waa tahay, heeskaad ka heshid.
Haa.
Haye, waa tahay, waad mahadsan tahay walaal.
Waad mahadsan tahay. Heestii hoymikana waa kaa qorno oo 9 baan kugu siina dhibcaha.
Aad baad mahadsan tahay. Kolley caawa la soco, inta dambaa ka cajiibsan.
Waxaan iloobay Xaliimo Cali baan Xaliimo Cali Axmed Cali Beedaane oo kartoonka shafiidi sad.
Waa tahay. Waa tahay walaalo.
Waad salaamo tahay, salaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay walaalo, aad baad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, aan kasii socdo uun Sucaad Cali Maxamed, gabadhaasi oo joogta dalka Ingiriiska. Waxaan salaamayaa bilaa marka hore dhammaan ummadda islaamka iyo bulshooyinka reer Jabuuti ayaa salaamaya meel kastoo ay joogaan bay tiri. Waxaan salaamayaa kale bay tiri waalidadeeda oo ku nool dalkan Jabuuti bay tiri, Xaawo hooyo Xaawana dhahdee Xumi iyo aaba Cali Mahad ayaa salaamaya bay tiri. Dhammaan walaalahay ayaan salaamaya bay tiri, gabadhan iyo heladeeda iyo asxaabteeda. Anigoo ka faaidaysanaya barnaamijka bay leedahay, waxa aan hambalyo dhalasho aan jeclay inaan diro bay tiri. Waa walaashay oo gabadha ugu dhalatay magaala madaxda Jabuuti, gabadha yar oo lagu magac daray Xahama Bare Libaan. Waxaan leeyahay hana yarey soo barbaar noqonatii diinteeda iyo dalkeyga iyo dadkeyga manfacday ayaan ku leeyahay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkiiyaan bartamaha u soconaa daawadayaal. Fatuma Cali Xirsi, gabadhaasi wuu joogta dalka Etoobiya, waxa aan hambalyo aroos aan u dirayaaba tidhi. Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, macaan, soo dhawow. Soo dhawow. Waaye, magacaaga?
Asiya.
Asiya, barnaamijkaad ku jirtaa.
Haa.
Haye, yaad salaamaysaa?
Waxaa salaamaya hooyaday Nadiifada Muse idhaaho, aabahay Aadan Ibraahim, walaalahay waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa adigoo kale walaashay. Waxaan salaamayaa walaashay, walaalahay.
Waa tahay.
Waxaan salaamayaa, waxaan leeyahay walaashay oo Maroga jooga, Axmed Aadan Ibraahim.
Waa tahay.
Walaashay waxaan salaamayaa oo hadda laba dal kala jooga, Senegal iyo dee adigu waa ku salaamaya walaal.
Waa tahay.
Iyo waxaan salaamayaa walaashay Muuse iyo macalimadeeda Imtihaan.
Waa tahay.
Asalaamu calaykum.
Aniguna adiga ayaan ku salaamaya, aad baad mahadsan tahay. Fatuma Cali Xirsi, gabadhaas ayaan ku jiray warqadeedii. Waxa ay oo joogta dalka Etoobiya bay tidhi. Waxa aan hambalyo aroos aan jeclahay inaan diro bay tidhi lamaanaha iyagu kala ah Xasan Cabdi iyo Hodan Cumar oo arooskoodu ka dhacay magaala madaxdani Jabuuti. Waxaan leeyahay noqda kuwii isku waaray kala hela ubad khayr qaba ayaan anagu kalanahay. Kulley waxaan jeclay inaan heestaa usoo qabto aroosada iyo arooska Xasan, fanaanadii Umul Kheer aan idhaahda Nasteexo Indho ee daawasho wacan.
Waa tahay, alalehe afkaaga caana qabo lagu qaban lehe nastaxa indhooy codkaaga idili. Kolley lamaanaha ayaan ugu talagalay daawadayaasha caawa barnaamijka la socda. Waxaan jeclahay caawa inaad heesaha iyo xulka aad la dhacdeen macdacdo ayaan idin lahay. Weli xulku waa kolley barnaamijka waa hordhici, waxaan weli socono daawadayaal. Waraqadan haddii aan soo qaato, waxa uu iga soo gaadhay waa Farxaan Suleymaan Yaasiin. Waxa uu hambalyo aroos kulley caawa arooska hey gabadhe, waxa uu hambalyo aroos u dirayaa waa lamaanaha iyagu kale ah Aniisa Buudi Maxamed iyo Cabdi Radwaan oo meherkoogu ka dhacay waa layidhi dalka Ethiopia. Waxaan ka leenahay lamaanahaasi cusub noqda kuwa isku waaraya, ubad khayr qaba kala hela, amiin ayaan leeyahay aniguna.
Haddii aan kusii socdo xagga waraaqaha, waa Sucaad Khadar Yuusuf, gabadhaasi oo waxbarasho waxaan joogaaba tiri dalka Faransiiska. Waxaan hambalyo aroos aan u dirayaaba tiri waa walaashay macaan bay tiri oo arooskeedu ka dhacay magaalo madaxdana Jabuuti. Waxaan nasiib waayay bay tiri gabadhaasi alle lehe in aan u joogo arooska walaasheeda qaaliga ah bay tiri, balse waan hambalyanayaa bay tiri gabadhaasi lamaanaha iyagu kale ah Buux Fu'aad Rooble iyo Ilhaam Khadar Yuusuf. Waan kula hambalyanayaa ayaan ka lehay gabadhaasi. Lamaanahana waxaan leeyahay gurigiina ee baa ka yaalo gurigii lagu nastay lagu nagaado, bashbash iyo barwaaqo iyo nolol dheer ayaan idin rajaynayaa. Aamiin. Wad khayr qabana eebba ha idin siiyo ayaan lehay lamaanaha cusub. Xuseen Cawlaad wiilkaasi Migil waxa uu salaamayaa marka hore waa waalidadiisa, aabba Cawlaad Migil iyo hooyo Neema Cali Bulaale. Walaaladii ayuu salaamayaa sida Siti Cawlaad Migil, Xasan Cawlaad Migil, Guuleed Cawlaad Migil iyo Siman Cawlaad Migil iyo inankan abtiga wahay buudi Maxamed Cabdilaahi ayaan salaamayaa buudi, iyo ugu dambeyn asxaabteedii jaamacadda ee Stig Journalism ayaan salaamayaa jaamacadda buudi, gaar ahaan Maxamed uu ku magac dheer Mijo, Xamse iyo Khabiir oo isaguna ku magac dheer Xareed. Dhammaantood salaan ayaan hawada marinaa buleeyahay. Waan kula salaamay ayaan ka lehay wiilkaasi. Haddii aan kasii socdo un Khadiija Farxaan, iyadoo gabadhaasi waxa ay hambalyo dhalasho ay u direysaa waa walaalkeed oo wiil ugu curtay, isagoo markaasi ah aroos, wiil ayaa ugu curtay bay tiri magaalada Jabuuti, wiilkaasi oo lagu magac daray Cabdiraxmaan Yare. Soo barbar ayaan leeyahay, noqonkii diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba anfacay ayaan ka lehay wiilkaasi yar. Kolley daawadayaal, xagga heesaha xulka caawa waa waxaan jeclahay in xagga carooskan ka gudbo oon heesaha caadiga aan u gudbo. Waxaan jeclahay imikii haddan inaan soo qabto fanaankii Axmed Muumin ee daawasho wacan daawadayaal.
Hubal carooskii adayaan halkaa sugay, fanaankii weeyaan Axmed Muumin ayaa la socoteen daawadayaal. Waa tahay, haddii xagga aan kusoo laabno un waraaqaha iyo dhambaalada aad inoo soo dirteen daawadayaal, waa gabadha Nimca Abdaawe. Waxa ay salaamaysaa marka hore waa waalidadeeda bay tidhi, ayaan xoog u salaamaya bay tidhi, gaar ahaan iyagoo iga jooga bay tiri dalka Maraykanka bay tidhi. Iyo waxaan salaamayaa bay tidhi walaalahay oo dhan ayaan salaamaya bay tiri, anigoo kala qadqaadeen qaraabadeeda iyo eheladeeda meel kastoo joogaan, iyo ugu dambeyn asxaabteeda iyo cidda magacayga garanaysa anigoo ah Nimca bay tiri Cabdaawe. Alo. Wacalaykum asalaam, soo dhow walaal. Soo dhowahay, barnaamijkaad ku jirtaa walaal. Waa tahay. Waa tahay, magacaaga marka hore? Haye walaalo, haye, ka soco.
Waxaan salaamayaa walaalahay iyo walaalahay iyo dhammaan ehelada qaraabada iyo Asxaabta wixii muuqaayo muuqaalka garanaya.
Ka soco. Waa tahay.
Adigana salaamaya.
Aad baad mahadsantahay walaalo.
Haye, qofkan ku dhigaya.
Haye, ka socay.
Haye.
Alo, asalaamu calaykum. Haye, soo dhowow macaanteydii.
Walaal, waxaa laga marcay.
Haye.
Barnaamijka ku jira kuma?
Waad ku jirtaa walaalo.
Walaal, waxaan ka salaamayaa horta marka ugu horeysa odayga oo ag fadhiya.
Waa tahay.
Oo Cabdi Maxamuud Cabdi Balaado. Waxaan kaloo salaamayaa gabadha Faadmaayaan.
Waa tahay.
Oo Boorma joogta. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday oo Fadmi Xaaji Balaado. Waxaan kaloo salaamayaa walaasha Xaydo Cumar Ciga Balaado.
Waa tahay.
Waxaan salaamayaa walaasha Ascaar Cumar Ciga Balaado. Waxaan salaamayaa walaalkay oo Cabdi Cumar Ciga Balaado.
Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan wixii iyo magaranaya asxaab aan leeyahay Boorma. Waxaan salaamayaa nafta ardayda habarada walaasha dhashay Raxma Radwaan.
Waa tahay.
Oon habarada saddexdaba ayaan salaamayaa.
Ka soco.
Waxaan kaloo salaamayaa keeda
Haye.
Sadiiq.
Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa ciyaalka walaalkay oo 11 qof ka kooban ayaan wada salaamayaa dhammaan.
Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa dumaashaday.
Haye. Haye, ka soco.
Ayaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan wixii wada garanaya. Waxaan kaloo salaamayaa ciideyda.
Haye, maasha Allah.
Aan ku dhashay magaalada Awdal Boorma oo weliba laga Gobdo ayaan salaamayaa.
Aad baad mahadsantahay.
Intii waan salaamayaa.
Waad mahadsan.
Idaacadda kuwa dadweynaha kuwa Maraykanka telefoonada way mahadsantahay leeyahay.
Aad baad mahadsantahay. Barnaamijka idinka ayuu idin furan yahay daawadayaal, idinka ayaa iskala barnaamijka in aad kasoo qayb gashaan, iska hambalyeysaan, iska salaamtaan intaba daawadayaal. Waa tahay, haddii aan kasii soconno uun, Bilan Cabdi Yuusuf waa arooskii lamaanihii hore aan soo sheegay weeyaan. Kulli asxaabtii ayaa yidhi makol maxaad inooga reebta annagana. Waa tahay, Bilan Cabdi Yuusuf, Samira Muna Yuusuf, anigo ah Maka iyo Khabra, gabdhahaasi oo dhan waxa ay hambalyo mar kale ay u dirayaan, hambalyo aroos walamanaha cusub ee Suleymaan iyo Fatxiya Cali Casuuwe oo iyagu xalay ku aroos galay magaala madaxda. Mar kale saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Eebba gurigiina ka yeelo gurigii lagu nastay, lagu nagaado, igu noolaada bashbash iyo nolol dheer ayaan idin leeyahay. Ubad kheyr qaban eebbaha idin kala siiyo ayaan leeyahay. Waa tahay, Sahal Fureega wiilkaasi oo jooga dalka Suwed waxa uu salaamayaa marka hore ummadda reer Jabuuti meel kasta oo joogaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaan salaamayaa buri mudan Ismaan Cumar Gele, marwadiisa Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Waxaa kaloon salaamayaa weli waalidadeyda ayaan salaamayaa buri, hooyo Rooda Maxamuud Iyo aabbo Furo ayaan salaamaya wuri, dhammaan walaalahay anigoo kala qaadqaadin buy iyo ciddii magacay garanaysa ayaan salaamaya buu leeyahay wiilkaasi. Kolley caawa ma cadcada daawadayaal, xulka in badan baan kala raagnay. Waa tahay, waxaan jeclahay iminkii hadda miyaan soo qabtay fanaanadii kale maxay noqon doontaa? Deeqa Geed, waa socod wanaag.
Saxsaxada caashaqa saadasha waayaha, sawaaqida faraxa kalgacayl saaqaya. Saxsaxada caashaqa saadasha waayaha, sawaaqida faraxa kalgacayl saaqaya. Salamigu abuur sidaad ugu nugnugu lahay, salamigu abuure sidaad ugu nugnugu lahay, maigu sidaydii, maigu sidaydii. Salamigu abuur sidaad ugu nugnugu lahay, salamigu abuur sidaad ugu nugnugu lahay, maigu sidaydii, maigu sidaydii. Aniga socdaayo heesaha u soo rogay, jacayligu siyaada igu si kordhaya, mila sugaati, mila sugaati. Aniga socdaayo heesaha u soo rogay, jacayligu siyaada igu si kordhaya, mila sugaati, mila sugaati. Saxsaxada caashaqa igu siisiqaaye, sambabada wadnaha iyo laabtayda ii sugan. Saxsaxada caashaqa igu siisiqaaye, sambabada wadnaha iyo laabtayda ii sugan. Salamigu abuur sidaad ugu nugnugu lahay, salamigu abuure sidaad ugu nugnugu lahay, maigu sidaydii, maigu sidaydii. Salamigu abuur sidaad ugu nugnugu lahay, salamigu abuur sidaad ugu nugnugu lahay, maigu sidaydii, maigu sidaydii. Aniga socdaayo heesaha u soo rogay, jacayligu siyaada igu si kordhaya, mila sugaati,
Maa sugayo waxaad sugay fanaanadii Deeqa Geed. Waxaan u malaynayaa caawa in heesaha caawa aad la dhacdeen daawadayaal. Kulley inankii Kolkii hore ila soo xidhiidhay yidhi caawa heesaha shaqeynoo badi. Waxaan u malaynaya inuu la dhacay sagaalka mahina caawina kor ii dhaafiyaan u malaynaya 10-ka iyo 20-ka uu siiyey wiilka. Haddaad i daawanayso waan ku salaamaya. Waa tahay daawadayaal, haddii aan kusii socono xagga dhambaaladiina, Zahra Maxamed Khadiir waxa ay gabadhaasi hambalyo dhalasho ay u diraysaa. Waa waxaa tidhi waa walaalkeeda tiri oo wiilagu dhashay tiri dalka magala madaxda bay tiri, wiilkaas yar oo lagu magac daray Xarbi Cali. Xarbi yar oo soo barbar ayaan lehay, noqonkii diintiisa iyo dalkiisa dadkiisaba anfacay ayaan lehay wiilkaas yar. Waa tahay Habboon Yunis Yaabe, gabadhaasina oo joogta Maraykanka, waxa ayaan jeclahay bay tiri in aan hambalyo caroos hawada aan mariyo ambaan hambalyo bay tiri lamaanaha iyago kale ah Sacad Cabdirasaaq iyo Baxsan Roble. Lamaanahaasi noqda kuwa isku waara ee kala hela ubad kheyr qabo ayaan lehay. Aniga laftigayga waan la hambalyoonaya Haboon Yunis Yaabe gabadhaasi. Cabdifataax Sharmaake Cabdoosh, wiilkaasi iyo dhammaan reer Sharmaake Cabdoosh waxa ay hambalyo caroos ay u dirayaan waa carooska iyo arooska ka ah isagoo Xasan baa layidhi, magaciisa lama soo dhamaystirin arooska, iyo aroosada iyadoo ah Ladan Fatxi. Waxaa leeyahay sidoo kale isku waara, ku noolaada bashbash iyo barwaaqo, ubad kheyr qabana ee bahawan kala siiyo. Alo, salaamu calaykum. Soo dhow walaal, magacaaga? Sulaymaan. Barnaamijka ku jirtaa Sulaymaan? Barnaamijka ku jirtaa Sulaymaan, yaad salaamaysaa walaalo? Waa tahay walaalo. Haye, halkeed ka soo hadlaysaa? Haye, ka soco salaantaada. Aha, waa tahay. Haye. Waa tahay. Waa tahay. Haye. Waa tahay. Waa tahay, gabar kugu qaali. Haye. Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay. Aad baad u mahadsan tahay, waad mahadsan tahay walaalo. Ka qaybgalka barnaamijka waan kaaga mahad celinaya macaanow. Kuwa hore iyo kuwa dambeba waa isku mid weeyaan. Aad ayuu mahadsan yahay wiilkaasi ka qaybgalka barnaamijka. Gabadha lad Edel Sacad iyo Sacad Cabdi, gabadhaasi waxa ay hambalyada dhasho aanu dirayaa bay tiri, waa walaashii bay tiri. Gabadhaasi waxa ay ku curatay bay tiri gabadhaas yar oo lagu magac daray Safiya. Safiya yar soo barbaar ayaan lahaba, noqotay diinteeda, dalkeediyo ummadeeda waa anfacday iyo waalidadeed ayaan lehay, aamiin. Safiya yar. Kolley daawadayaal, waxaan jeclahayba waa in hees inaan idin soo qabto. Telefon. Alo, wacalaykum asalaam walaalka, soo dhowow. Soo dhowow walaal, barnaamijkaad ku jirtaa, salaamtan way ku furantaa. Magacaaga marka hore? Maxamed, ka soco. Haye. Aha. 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 Waa tahay. Waa tahay. Aniga adigana ku salaamaya walaal.
Tahay daawadayaal, fanaankii Deeriye ayaan jeclahay iminkii haadan inaad idin soo qabto. Waan isku soo laabanaa daawadayaal ee daawasho wacan fanaanka.
Naftayda nafba ku weyn, niyada niyadba ku ladan, indhaha nuurba u baxa, anna uriyo deequ tara. Naftayda nafba ku weyn, niyada niyadba ku ladan, indhaha nuurba u baxa, anna uriyo deequ tara. Armaanaka dhexeeduda axoo anigoo dalkeega la iishida wanaa kunada saada. Armaanaka dhexe hurda axoo anigoo dhagi dalkeega la iishida wanaa kunada saada. Natiijada kusha iyo nasriga babaxshe wasekana wiila sikaygiyo rajada inuu iinaxiyo naqdogoeeda furo. Natiijada kusha iyo nasriga babaxshe wasekana wiila sikaygiyo rajada inuu iinaxiyo naqdogoeeda furo. Hididiyo hididiyo Allah hididiyo hididiyo Allah hididiyo hididiyo Allah hididiyo hididiyo
Nafteyda naf baa ku weyn, niyadeydana niyadbaa ku ladan. Heeskii Nasiib iyo fanaankii Deeriya intaasaan kaga soo gudubna daawadayaal. Cabdisamad wiilkaasi Caynaan Cilmi waxaa marka hore uu salaamaya isagoo xagga qurbaha ku nool madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaan salaamaya weli Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd ayaan salaamaya, waalidadeeda ayaan salaamaya weli sida hooyo Muumine Cusmaan iyo aaba Caynaan Cilmi ayaan salaamaya weli, walaalaha ayaan salaamaya weli wiilkaasi iyagoo kale ah inkastoo aan ka dheerahay weli Saamiya Caynaan Cilmi, Faarax Caynaan Cilmi, Xamse Caynaan Cilmi, Sareedo Caynaan Cilmi iyo Maan Caynaan Cilmi. Ayada ayaan salaan idiin soo marinaya ayuu leeyahay wiilkaasi iyo dhammaan eheladeedii waa idin magacaayo garanayso soo ah Cabdisamad wiilkaasi.
Ladiye waa layidhi Mahad Maxamed. Wiilkaasi waxa uu hambalyo dhalasho u dirayaa waa walaalkay oo joogo buri dalka Masar. Gabadh ayaa halkaasi ku dhalatay oon hambalyo dhalashoon jeclay inaan u diro yiri. Gabadhaas yar Istaahil Sahal Nageeye ayaa lagu magac daray. Istaahil soo barbaar ayaa la ahaabo, noqonkii tii diinteediyo dalkeygiyo dadkeyga baanfacda ayaan leeyahay gabadhaas yar. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii ayaan bartamaha u maraynaa. Waa wiilkan Khabiir, waxaa Khabiir balidi Yunis Axmed, waxa uu hambalyo caroos uu u dirayaa waa lamanaha kale ah baleri Nagaad iyo Cabdi Faarax. Waxaa leeyahay lamanahaas iyagana noqda kuwii isku waray, ubad kheyr qaba ee Eebo ku manaysto ayaan leeyahay. Waa tahay daawadayaal, kuley waxaan ku siisan qaybnaba waa dabayaaqadii barnaamijka hadiid. Axmed baa layidhi Khadar, waxa uu wiilkaasi uu hambalyo dhalasho aan u diraya buu leeyahay waa gabadha iyadoo ah buu yidhi Maan Faarax. Waxaan kala habay iyuu leeyahay wiilkaas ku curatay ayaan kugu hambalyanayaa, hambalyo ayaan kala yahay buu leeyahay gabadhaasi. Hambalyo anaguna waan kugu hambalya, anaguna waan kugu hambalyanayna ayaan ka leenahay. Waa tahay daawadayaal, imikii hadan mar kale inkastoo gabagabada barnaamijka aan kusii shaqayno, waxaan jeclahay xoogaa xagga heesaha inta dambe aan idin hayo xulka in aan horay idinku soo dedejiyo, inaad iga caajistaan uma jecli. Fanaanka inaan soo qabto Abdidoon Ciise ila daawada.